Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Xildhibaanada soo gudbiya mooshinka ka dhanka xukuumadda Cabdiweli Sheekh oo ka shiray qaabka loo wajihi doono kulanka baarlamaanka ee dhici doona maalinta berri ah. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo qayb ka ah xubnihii xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed mooshinka ka gudbiyey oo gaaraya ilaa iyo 160 xildhibaan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen qaabkay u wajahayaan kulanka beritoole Muqdisho ay ku yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mooshinka ay ka gudbiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mooshinkaasi. Kulankooda kadib ayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay qodobadii sida gaarka ah ay kaga hadleen kulankii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka ee taageersan mooshinka laga gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Kulanka iyagana ujeeddadiisu waa laba ujeeddo ayuu leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye inaanu warbixin kala qaadanno oo hawlihii maalmahan socday ee ku saabsanaa mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed aan warbixin idinka siiyo. Qodobka labaadna waa qodob annaka baarlamaan ahaan noo gaar ah oo ku saabsan kulan aanu berri leenahay, sidii aanu uga ballami lahayn oo aanu annagu goonni isu arki doono. Labadaa qodob weeye ajanduhu. Haddaan ku hormaro warbixinta, annagu waxaan nahay aqlabiyaddii baarlamaanka, waxaanu nahay xubno u taagan inay sharciga lagu dhaqmo, in si degan oo dimuqraadiyada oo institutionska dalka loo marayo lagu dhammeeyo wax kasta oo danta qaranku ku jirto oo toosin leh oo sixid leh. Waxaanu u taagannahay, sidaa la sheegay, si degan inaanu sharciga u ilaalino. Guddoomiyaha baarlamaanku wuu ammaanay dadka keenay mooshinka xukuumadda ka dhankaa sidii ay u dhaqmeen ee deganaanshaha lahayd, deganaanshahaas oo aanu rabno inaan sii wadno.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo horjeeda mooshinka laga gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo iyana kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen mooshinka iyo sida laga yeelayo kulanka berri ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka.
Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, beesha caalamka, waxaan ku wargelinaynaa wax allaale iyo wixii ka yimaada baarlamaanka berrito ka yimaada, dhibkii ka dhaca, mas-uuliyaddeeda inay qaadanayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada la hagahayo oo sharci darrada ku wada inay mas-uuliyadda qaadahayaan. Ma aqbali doonno, xildhibaanadan ma aqbali doonaan mooshin sharci darro ah oo gadaal laga soo garbinahayo, oo dhaqaalo lagu bixinahayo, oo xukuumaddii lagu burburinahayo, oo baarlamaankii lagu burburinahayo. Ma aqbali doonno. Waxaan kaloo guddoomiyaha baarlamaanka u fafaraynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan raalligelin ka bixiyo hanjabaaddii uu xildhibaanada u hanjabay oo tiri tillaabaan qaadaya, asagoo weliba eerboorka ka sii dhoofaya. Guddoomiyuhu wuu odhan karaa xildhibaanada fadhiista, wuu odhan karaa tillaabaan qaadi karaa, wuu odhan karaa. Waa goorma? Waa markuu baarlamaanka dhex fadhiya, baarlamaanku furan yahay. Meel ka baxsan kuma odhan karo, kumana handidi karo baarlamaanka. Waxaana guddoomiyaha leenahay hadduusan sida ugu dhaqsaha badan arrintaas xildhibaanada raalligelin ka bixin, inaannu annaguna tillaabo kale oo sharciga waafaqsan qaadi doonno.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.